Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha gobolada Salal iyo Awdal, Ugaas Mustafa Ibraahim, ayaa subaxnimadii saaka ka soo kiictimay caasimadda dowlad deegaanka ka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, waxaana xuduudda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ku soo dhoweeyey wafdiga ugaaska wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, tiknolojiyadda, howlaha guud iyo dhulka iyo sidoo kale gaashaandhiga, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Calcase, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, cuqaal, salaadiin, boqoro, isimo iyo madax dhaqmeed tiro badan ayaa soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafe ee socdaalkani ku yimid Somaliland. Ugaaska ayaa markii soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale mid mid u qacan qaaday golaha wasiirada, maamulka gobolka, madax dhaqmeedka iyo marti sharafta soo dhoweysay. Ugoorna halkaas ka hadlay maamulka degmada Togwajaale iyo maamulka gobolka Gabiley.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar ayaanu ku soo dhoweynaynaa degme xuduudeedkan Togwajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dawladduba ay ku soo dhoweynayso magaaladan Togwajaale.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas, waannu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kuugu diyaara soo dhoweyntaada. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalka, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Ugaas, waxaannu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda, waxaannu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay madax dhaqmeed, salaadiinta.
Annaga oo ka kooban wafdi ballaadhan oo reer Somaliland ah oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta, waxaannu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhoweynta ugaaska.
Waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Ciise. Waa ku sugaynay, saakaan salaaddii ka soo kallahnay, ilaa xilligaasaannu kuu taagnayn. Dalkaagii baad soo gashay, dadkaagii baad u soo gashay, dalkaagiina waad soo gashay.
Ugaas Mustafe, ku soo dhowow. Sidaa la tilmaamay, beelihii waddanka yaallay madaxdoodii meeshay ku dhan tahay. Ku soo dhowow, waddankaagii baa timid, Wajaalaan kugu soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha dhulka ee guryeynta Cabdilaahi Abkor oo ku hadlay afka xukuumadda.
Kolley annagu anoo ku hadlaya afka xukuumadda, ugaas waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay Ugaas Ciise Matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Markaa waad naga mudan tahay intan iyo inka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kugu ururiyey reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka keliya Soomaali dhaqankeygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen.
Gabagabin waxaa ka mahadnaqay soo dhoweyn ugaaska guud ee beelaha gobolada Salal iyo Awdal, Ugaas Mustafa Ibraahim.
Waan wada salaamay madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka, degmada qiimaha leh ee qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waa waddankaygii labaad waxaan imiday, waa dadkayga waxaan u imiday. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad ii soo dhoweyseen, aad baa iyaad ugu mahadsanta.